Suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxaa ka muuqanaya sare u kac ku yimid qiimaha la kala siisto qaar ka mid ah khudaarta. Weli khudaarta aan saldhigin ee sare u kaca laga dareemayo qiimahooda waxaa ka mid ah basbaaska, kabsar caleenta, liinta iyo liin balbeelmada oo ka mid ah khudaarta sida aadka dadka ay u isticmaalaan, taa oo keentay in hoos u dhac ballaaran ku yimaado sidii dadka ay u iibsan jireen xilligii uu raqiiska ahaa. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqyaraha magaalada Kismaayo ayaa ka waramaya xaaladda guud ee suuqa.
Marka ugu horeysa khudaartan raqiisaan ku gadan jirnay, adiga 20,000 ama 50,000 oo kaleeta camal aan guriga ku biilan jirnay oo khudaartii waxaas aan kusoo gadan jirnay intaan hilibka ka ahaynin. Khudaartii marka hore liinta waxay ahayd laba xaba kun, saddex xaba kun aa la gadi jiray. Hadda xabadii kun la dhahaa ama xabadii 1500 aa la dhahayaa. Ansalaatadoo kaleeto xabadii waxay ahaan jirtay 3000, 2000 ay ahaan jirtay. Hadda xabadii 5000, 6000 aa lagu leeyahay. Marka roob la'aanta maa yeelaysa ma naqaano, lacagtana way nagu yar tahay. Kolley waxaan rabi lahayn in ay khudaarta noo soo raqiisto ee sideenii hore ay noogu soo laabato.
Qudaarta waxaa waaye roobabkii xagda waxaa noo bilowday guga, xoogaa iyaga hakad gelinaya. Midda kale culeys baa jira, culeyskaas oo ah Xamar baa looga imaaday inta badan. Marka xoogaa way ciriiri garowday, way ciriiri garowday, xoogaa ciriirigaas baa jira, roobabkaasaana yeelaya aabba ah. Haa, wax badan baa ku yar, wax badan baa ku yar. Waxaa ku yar basbaaska sida basasha, maxaan ku idhaahdaa, basasha iyo basbaaska, caleenta qoyan, kulli way ku yar yihiin. Sababtu waxaa waaye Xamar baa looga imaaday, Banaadira looga imaaday, webi Jubba, macnaha wixii laga soo saaray xaggaa loo qaadaya wixii fiican.
Liinta qaali ay noogu imaataa, annagana wax fiican kama helno oo waxaabay waa raqiis waxaan gadayno. Qaymaha aan ku qaadayno iyo qaymaha inta aan lagu gaday isma laha. Waa qaymo raqiise, waxaan ka helno ma laha. Waan iska jacbursanhaynaa. Hadday 5,000 nooga soo baxda, hadday 10,000 nooga soo baxda, waxyaalahaas leen karaada marmar ma nooga soo baxaysa, lafeedaan galnaa. Markii hore wuxuu ahaa 300, 250, hadda waa 400, 350, hadba isdhexyaal waa. Sababtaa beerihii yaa waxooda yaraadno, tacabkii wixii la beeraay ayaa yaraadeen. Marka wixii noocaasaa keena waxa qaaliga.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sare u kacan xooggan laga dareemayay qiimaha la iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, iyadoo sare u kacaasi si aad ah ay cabasho uga muujiyeen dadka danta yar ee ku nool magaalada Kismaayo. Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.